Rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaan nabadoonnada, samadoonnada, cuqaasha, ikhyaarta kale, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa wakhtigiinnii qaaliga ahaa aad soo lumiseen maanta oo aad qoraxdaas iyo dabaysha aad taagnaydeen, idinka oo maaragtay ka turjumaya rabitaankiinna. Maanta waxaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ujeeddadan u imidna waxaa weeye kursigaan idinku matelayey federaalka inaynu dib uga tashanno, aynu dib uga wada shaqayno, aynu wixii suurtagala isla wada qabanno. Waan isla joognaa haddii Ilaaha idmo, si gaara iyo si guudba waynu u tashan doonnaa. Hawl weyn baa inoo taalla oo loo baahan yahay si midnimo ah in looga gudbo iyo maaragtay wax wada qabad. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Waa isla joognaa, waqti badan baynu isu helaynaa. Mar labaad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.